Darmad Business Park oo ah xarunta baakinada gawaarida ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta xarigga laga jaray, iyadoona dhismahani ay hirgelisay Bangiga Ammaana. Munaasabadda daahfurka baakinada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaal degmo, agaasimayaal, madaxda sare ee Bangiga Ammaana, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Darmad Business Park waa goob loo dhisay si casri ah, waxaana goobtani ay qaadaysaa ilaa iyo 500 oo gawaari, waxaana hadda iyo wixii ka dambeeyay yaraanaya jaamka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka jiray iyo gawaarida meelaha qaldan la dhigi jiray. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa daahfuray kana warbixiyey dhismaha baakinkan casriga ah iyo sababta keentay dhismaheeda guddoomiyaha Bangiga Ammaana Cabdirasaaq Xuseen.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan maanta furitaanka baarkinka airboortka. Baarkinkan oo muddo dheer qaatay samayntiisa iyo in la hagaajiyo, ahna baarkin casri ah. Waxaan ugu talagalnay in gawaarida soo gelaysa airboortka, iriday doonaan ha ka soo galaana, la dhigto baarkinkan si ay u yaraato saxmadda iyo ciriiriga ka jira airboortka, loona suga ammaanka baabuurta derbiyada la dhigayo iyona laga joojiyo. Sidaa daraaddeed, annaga oo ah Amana Bank, waxaan shaqo ka qabanay oo aan isku xil saarnay inaan airboortkan u samayno baarkin caalami ah. Waxaana gacan nagu siiyey dowladda qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cabdinaasir Maxamuud Gurey iyo maareeyaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaa tilmaamay in arrintani ay sii horseedeyso guulaha laga gaarayo horumarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, uuna la tartamayo garoomada caalamiga ah.
Marka haddii wadooyinkii isku xirmaan, facilitationkii meeshuu ka baxa. Marka qodobo badan oo caalami ah, shuruucda aviationka ku qoran ayuu parkingkan daawo u yahay. Mudane guddoomiye iyo wasiir, tani waa bilowga dib u qaabaynta garoonka Aadan Cabdulle. Dhibaatooyin kala badan oo garoonku qabaa, waddankana waa waddanka labaad ee Afrika ee aan hay'addaas caalamiga audit ku samayn, reportkeeda kusoo bixin. Si aan arrintaa uga gudubno oo dunida socotay aan ula mid noqono, waxaan u baahannahay in garoonkan dib u qaabayn lagu sameeyo. Meelo badan oo space jira.
Riyadii ayaanta riyoonayna waa noo suurowday. Maantana waxaan ka qayb galnay xarig jarkiisii oo Ilaahay wax lagu mahadiyo. Waxaan marka soo dhoweynayaa in maanta aeroboortkan oo gudihiisa dhib badan naga qabsaday oo meel baabuurka dhiga la waayey, oo xataa baarkinka mar dambe farsamo kale iyo shaqo kale baarkinka yarka ahaa howlo kale oo aeroboortka u baahnaa laga qabtay, ay ciriiri nagu noqotay, meel la mare la waayey. Waxaan aad u mahadinayaa oo gacan weyn nagala qaatay guddoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Xuseen oo shaqo fiican intii hadda hawsha aan wadnay nala qabtay, haddana nala qaban doona inta uu maareeye Axmed ka hadlay oo ah culeysyada dhinacyada ka haysta aeroboortka iyo dhulalka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa tilmaamay in Bangiga Ammaana uu qayb ka yahay shirkadaha dalka sida muuqda u horumarinayo, wuxuuna ku ammaanay dhismaha baakinkan gawaarida ee ay hirgeliyeen.
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah inaan halkan ku xarig jarnay baakinkan weyn oo yeelanaya garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, oo ah baakin casri ah. Garoonkan oo runtii ah mashaariicda waaweyn ee horumarineed caasimadda ka socota mid ka mid ah. Sidaa halkaa ka arkaysiin, waxaa loogu magac diray Darmad Business Park, waxaana maaragtay maalgeliyey oo meel mariyey oo fuliyey Amana Bank. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddaas. Bankigan dowladda hoose iska lahayd, laakiin shirkaddaas ayaan ku wareejinay, liista ku siinay dheer inay maalgeliso, ay baakin casriga ka soo saarto, wayna ku guulaysatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Magaalada Muqdisho maalinba maalin ka dambeysana waxay ku tallaabsanaysaa horumar casri ah, tanna waa qayb ka mid a horumarkaas.
Wasiirka Batroolka Soomaaliya Daahir Shire ayaa sheegay in loogu baahnaa garoonka Aadan Cadde baakinkan, isagoona tilmaamay in xal loo heli doono caqabado badan oo ka jiray garoonka dhanka gawaarida.
Baarkin waa la sameeyey, garoonkan inuu u baahan yahay laba cal isweydiin mayso, laakiin wuxuu u baahan yahay garab.
Wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo, wuxuu u baahan yahay in loo hoggaansamo dhammaan amniga maaragtay waxyeelo gaarsiin karo garoonka, in maaragtay la fududeeyo oo haddii Alla ku idmahay amniga nidaamkiisa loo maro, brotokoolada uu leeyahay dhan loo maro, anigoo ku kalsoon laamaha amniga oo garoonka jooga. Maxaa yeele waad dareemi kartaan, dhammaan maareeyayaashu way sheegeen cilladaha ku jirta garoonkan in maaragtay diyaaradihii dadkii rakaabka ay si sahlan ay ku gaaraan. Intaa waxaa sii dheer, Ammaano maanta garoon ay noo xarag jirta, laakiin waxaan ka filaynaa wax garoon ka badan inay noo dhagax dhigaan iyadana oo maalgelinta ay dalka dib ugu soo celiyaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.